Baabuur kastoo qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askarijo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay amni darrada magaalada Muqdisho iyo qaabka Shabaab ay qaraxyada u soo geliyaan, isaga oo sheegay in qaraxyada magaalada Muqdisho lagu soo geliyo baabuurta ciidamada dowladda, islamarkaana jagboontiyada ay ka sii daayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kooma saraakiisha Shabaab u fududaysa qaraxyada ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay? Dhanka kale, Baydhabo oo mar kale ku galabaysanaysa risaasta ay isweydaarsanayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaal aad u culus ayaa haatan ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaasi laga soo warinaya. Sidoo kale waxaa socota waanwaan ay wadaan waxgaradka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha maamulkaasi, iyagoo oo sheegay in xal nabadeed lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo. Villa Soomaaliyana waxa ay dejisay qorshe halis ah, kaasi oo ay doonayso in ay ku dhabarjebiso Lafta Gareen, islamarkaana ay si weyn ugu garab istaagto ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxa ayna ciidamadii ugu badnaa oo ay diyaarisay saacadaha soo socda ay doonayso in ay ku daabusho magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana dab ku sii shidi doonta xiisadda dagaal ee ka aloosan magaalada Baydhabo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga laha saaxiibkii Wacan oo si dhow ula socday umuurtan. Wacan uu horreyn kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Laysow.
Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay ee arrinta amni darrada ee ka taagan magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inaysan fulay xantiisa uusan mooganayn, qaraxyada magaalada Muqdishona ay fududeeyaan ciidamada dowladda, sidoo kalena saraakiisha ay iyagu jagboontiyada ka soo gudbiyaan baabuurta qaraxyada wada. Arrintan oo muddo lagu xamanayay dowladda hadda jirta, bal sideed u aragta adiga ugu horreyn?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta eedan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan jirta bese male, dowladihii hore ka horreeyey laftirkooda eedan qayb ayay ka noqonayaan. Waxaan ognahay goobaha inta badan qaraxyadu ay ka dhacayaan waxaa loo soo maraa jegboyntiyo, kuwaasi ay ku sugan yihiin askarta qaybahooda kala duwan, hadday noqoto kuwa NISA, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda iyo weliba militariga oo qaybo qaar ama meela jegboyntiyada qaybo ka mid a ayagu ku sugan. Si kastaba markaad fiiriso qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca wadanka Soomaaliya, kii Soba 2 iyo weliba sidoo kale qaraxii Villa Rosa lagu weeraray, labaduba waxay soo mareen midka ugu yar laba jegboynti ayaa lasoo mariyay ugu yaraan marka la fiiriyo jegboyntiyada ku yaala magaalada Muqdisho, guud ahaanba gobolka Banaadir. Qaraxyadani waxaa lagu soo gudbiyaa, sida madaxweynuhu uu sheegay, gawaarida laftirkooda. Dabcan gawaarida ciidanka lama soo saarayo, laakiin way soo iskood garaynayaan oo way hor soconayaan ama gadaal bay ka soconayaan inta ay kasoo dhaafinayaan jegboyntiyada iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi laga malaynayo in lagu fashiliyo. Waxaa la fashiliyaa 1% qaraxyada ee ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya. 1% ayay askartu fashiliyaan, halka 99% taagetkii ay lahayeen qaraxyadaasi ay gaadhaan islamarkaana ay ku qarxaan. Si kastaba qaraxyadani madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in ay jiraan markii jegboyntiga ay soo istaagaan oo la arko, waxaa la wacayaa ama markaasi dabcan waxaa soo wactamayo ninkii jegboyntigaasi haystay ee ugu sarreeyay, taliyaha ay ka amar qaadanayeen ayaa si toos usoo wici. Wuxuu leeyahay, maqlaysaa, gaarigaas wax walba wadaba sii daa. Marka ninkan askariga ee jegboyntiga jooga taliyuu ka amar qaadanaya, mana diidaya amarkiisa, sujuudda laga tooganaya. Marka madaxweynaha arrinku ka hadlay waa arrin loo baahnaa in laga hadlo mar hore. Waxaadna moodaa hadalkani inuu wax badan wax ka bedeli doono qaraxyadii iyo weliba sidoo kaleeto weeraradii ururka Al-Shabaab ay ka fulin jireen gudaha magaalada Muqdisho. Horey waxaan u sheegnay inay jiraan rag markaasi dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku naaxo oo ku helo malaayiin lacag oo ay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Dabcan siyaasiyiin ayaa ka mid a, xildhibaano ayaa ka mid a, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka mid a. Waxaadna halkaa ka arki kartaa nin sargaala ama markaasi askari ah oo hataa aan laba xidig balahayn oo waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho dabaq ka dhisanayo.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacay aysan lagu sameynin gudaheeda, banaanka lagu soo sameeyo islamarkaana la keeno. Wuxuu kaloo sheegay In raadiyaha ama fooneyaha isticmaalayaan boolisku laga dhex sheego baabuur noocaas noocaas oo laga shakisan yahay, islamarkaana jagboontigii uu ka maqlayay raadiyahaasi uu haddana gudbo, isagoo og in taliyihiisu uu ku amray in baabuurkan la sii daayo. Dowladdu maxay ka qaban doontaa bay kula tahay arrintan?
Dabcan horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinkan iyo kacdoonkan iyo dagaalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ee uu ka bilaabay wadanka Soomaaliya, waxaa mudnayd inuu ka bilaabo horta magaalada Muqdisho inta uusan banaankeeda u bixin. Laakiin si kastaba waxaad moodaa in ururkii Al-Shabaab ee lagula dagaalamay furimaha hore ay soo galeen magaalada Muqdisho. Arrintan aad sheegtay ah in fooneeyihii uu ka maqlayay askariga haddanana uu sii daynaya gawaarida, saan hore kugu sheegayba, ninkan askariga ee ku sugan meesha la yidhaha jagboyntiga dabcan wuxuu ka amar qaadanaya ninkaas soo wactamayo ee markaasi dhahayo gaariga sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaad sii dayso. Haddii aan u laabano weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rosa, baabuurtii qaraxyada iyo nimankaasi keentay waxay ahaayeen baabuur V8 oo ay lahaayeen qaar ka mid a wasiirada xukuumadda, xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba qaar ka mid a agaasinada madaxtooyada. Baabuurtu way tiro badnaayeen. Raggii soo galay xarunta Villa Rosa ma ogiye, raggii kaleeto waxay bilaabeen inay furaan kaamirooyinkii iyo CCTV-yadii goobtii laga ay nimanka ka soo galeen. Taasi waxay ku muujinaysaa inay nimankan kalsooni weyn ay isku qabaan oo madaxtooyada laga ogyahay, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga ogyahay, xafiiska NISA laga ogyahay, meel walba laga ogyahay. Madaxweynuhu inta uusan tallaabo qaadin ama hadalkan hata uu jeediyey uusan jeedinin, waxaa mudnayd in markaasi uu taliyaasha isku shaandhayn ku sameeyo kuwa uu u malaynayo, ama hadda wuxuu sheegay inuu tuhunsan yahay taliyaal ayaga dhexdooda ah oo kuwa jagboyntiyada soo fasaxayo, kuwa laftirkooda intuu baaritaan ku sameeyo xilka ka xayuubiyo, inuu weliba maxkamadeeye ahayd, kadibna uu arrintaasi fashilo. Laakiin haatan waxaad moodaa in taliyaashii waxaa sameynayey inay sheekadii madaxweynaha maqlaan. Waxaadna moodaa in amniga ogaba sii dari karto haddii aysan taliyaashaasi wax laga qabanin oo ayaga laftirkooda xabsiga loo taxaabin.
Waa tahay. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Baydhabo, waxaa ka socota risaas xoogan oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Badbaado Qaran, waxaana la sheegayaa in mar kale oo halkaasi uu ka jiro dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay Lafta Gareen xilka ka tuuraan. Arrinta Koonfur Galbeed waxaa dab kusii shidaysa baa laleeyahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale dhinacyada mucaaradka oo iyana hub uruursi ku jira oo doonaya sidii ay ula wareegi lahaayeen saacadaha soo socda madaxtooyada Koonfur Galbeed. Arrintan caqabad intee leeg bay ku keeni kartaa horsocodka iyo dowladnimada iyo sidoo kale dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee la doonayay in looga xoreeyo ama ay ka bilowdaan la rabay maamulka Koonfur Galbeed?
Ilays horta saan ognahayba dagaalkan Koonfur Galbeed waxaa la cilaamiyey ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u doorashadiisii 2 bilood isagoon gaadhin ayaa arrintani soo bilaabatay, in Koonfur Galbeed weerar lagu qaadayo, in xilka laga xayuuminayo Cabdicasiis Laftagareen, in weerar lagu qaadayo sidoo kaleto gobolada maamulka Jubbaland. Dhanka kale waxaa iyadna weerar baa lagu qaadi lalahaa maamulka Galmudug. Si kastaba xaaladan waa xaalad diyaarsanayd oo la ogaa oo Cabdicasiis Laftagareen uu ka gaashaantay, marar badanna uu safaro ku kala bixiyey wadamada deriska sifo ay arrintan uga yani gacan ay uga siiyaan haddii lacala ay dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar kusoo qaado. Waxaan weyn inuu Ethiopia dhowr mar ku laabtay inay ciidamo iyo weliba hub aad u tiro badan ay soo siiyeen. Marka dagaalkan wuxuu ahaa dagaal la ogaa, lasii saadaaliyey, la ogaa waxa uu ku dambayn doono. Villa Soomaaliyana ilaa iyo xilligan ma aysan garwaaqsan inay arrintan iyadu ku lug leedahay. Waxaan weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalayto xilli uu Jumcadii uu ka hadlayay masaajidka wuxuu sheegay in xiisada ka taagan magaalada Baydhabo uu ka xun yahay, inay jiraan siyaasiyiin dab ku shidaya xaaladda markaasi ka taagan magaalada Baydhabo. Dabcan asaga ayaa farta lagu fiiqayaa oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen laftarkiisu waxa uu leeyahay Villa Soomaaliya ayaa soo abaabulayso raggan markaasi dhibaatada iyo fowdada ka wado magaalada ee Baydhabo. Shalay ugu yaraan waxaa dhintay in ka badan dhowr iyo toban ka mid a markaasi 10 ka mid a aan dhehe askartii halkaasi lagu diyaarinaya ama lagu diyaarinayay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xildhibaan aan dhehe musharax haatan u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo weliba lix ka mid a dadkii markaasi shacabka ahaa ee magaalada Baydhabo. Haatan magaalada waxaa ka socda dagaal kii ka weyn oo laga cabsi qababa in afgembi iyo weliba dagaal xoogan uu halkaasi ka dhaco. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda qax iyo weliba barakac ay dadku ay u qaxayaan, duurka ay uga cararayaan magaalada. Si kastaba ciidamada Itoobiyaanka oo iyagana markaasi saaxiib dhowla Cabdicasiis Laftagareen meesha ay ku sugan yihiin, waxaa laga yaabaa iyaguna inay xasuuq ay geystaan. Dowladda federaalka iyaduna waxay sheegaysaa inay ciidamo ay u daabuli doonto magaalada Baydhabo sifa ay gacan uga geystaan xaaladda cakarina halkaasi ka taagan. Cabdicasiisna wuxuu xidhay garoonka.
Marka dhibaatadu waxaad moodaa inay kasii darayso, xaaladuna ay cirka isku shishareeyso. Waxaa jira mas-uuliyiin horey usoo xilal oga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu rabay inay gebi ahaanba waanwaan ka dhex abuuraan dhinacyada isku hayo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen laftirkiisu maanta wuxuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada ee Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, sifa arrintan ay ayaguna markaasi usoo farageliyaan. Si kastaba, waxaad moodaa shacbiga maamulka Koonfur Galbeed intooda badan 90% waxay la dhacsan yihiin nidaamka ka jira maamulka Koonfur Galbeed xilliganna fowdo iyo weliba barakac tabar ooma hayna ayay ku baaqayaan. Laakiin waxaad moodaa dowladda federaalka arrintaasi ma garwaaqsano. Mas-uuliyiinta calooshada u shaqaystayaasha ee qaarkood wasiiro yihiin, xildhibaano yihiin, sidoo kale agaasimo yihiin ee Villa Soomaaliya dhex fadhiyo iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, ee ayagu halkaasi kasoo afuufaya lacagta dowladda federaalka Soomaaliyana u adeegsanaya inay dhiig badan oo Soomaaliyeed lagu daadiyo magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka arrintaasi waa inay si dhaqso ah wax uga qabato, walow ayadiiba ay ku lug leedahay. Ilaa waxaa la yidhi madax meel ka sarreyso oo la taabto ma jirto. Dowladda federaalka ahayd ee loo caban lahaaba haddii iyada hawsha wax ka wado oo riixayso, afuufayso, dhiig inuu daatana ay rabto, dabcan dee wax lagu joojin kara ma laha.
Waa tahay. Waxaan ognahay dagaalkan in ay doonayaan mucaaradku in ay ku qabsadaan ama sidoo kale ay ku qasbaan in doorasho la qabto. Waxaan ognahay in doorasho aan dagaal lagu qabanin. Haddii xaaladdu sidan kusii socoto, Lafta Gareenna uu is adkeeyo, mucaaradkuna ay hubka qaataan, maxaa u dambeyn doona maamulka Koonfur Galbeed? Sidoo kale maxaa u xal ah ayay kula tahay shacabka Soomaaliyeed ee lagu dul dagaalamaya halkaasi ku sugnaado? Noo soo koobay.
Ilaysow, Cabdicasiis Lafta Gareen mudaxileedkiisi ma dhammaanin. Mudaxileed sharci ah oo baarlamaanku ay kordhiyeen oo markaasi laga baaraandegay, loo codeeyey, cod aqlabadle lagu ansixiyey ayuu ku fadhiyaa. Sanad ayaana u dhiman. Sanadkaasi dagaal iyo fowdo iyo wuxuu ku dhammaadaba, gebi ahaanba Cabdicasiis Lafta Gareen meel uu u socdo iyo meel uu ka aadaya villada yare uu dhistay ma jirto. Weliba waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhihi jiray, intuu wax isku xidhxidhin oo mar labaad kusoo laabta ayaa laga yaabaa. Xubnahan mucaaradka ee lacagihii hore ee uga dhaceen dowladda federaalka Soomaaliya rabo in ay ku daadiyaan dhiigga faraha badan ee ummadda Koonfur Galbeed ayagay u taallaa. Cabdicasiis Lafta Gareena xalay tobaaq uu jeediyey waxay ahayd inuu gebi ahaanba ku raad joogo cid walba oo soo abaabushay iyo meel walba oo soo abaabushayna uu gacanta la geli doono. Ugu dambeynna dagaalkan wuxuu kusoo biyo shuban doonaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu muddo xileedkiisa dhammaysto, kadibna cidda doorashada ka qaybgelayso weliba si sandulla ay uga soo qayb gasho magaalada Baydhabo, haddii kalena shan kale oo freesha uu ku darsado. Awooddaasina wuu hayaabaan aaminsanahay, hadday noqoto ciidan, dhaqaale iyo weliba sidoo kaleeto macaamiil kaleeto uu ka raadsanaya beesha caalamkaba.
Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo maanta lala eegtay gaari xamuul ahaa oo ay la socdeen dad shacaba xilli uu marayay magaalada Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya. Qaraxa oo mid xooggan ahaa ayaa burburiyey gaariga oo ay la socdeen dad shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaal laga soo duubay qaraxa ayaa muujinaya baabuurka oo gubtay islamarkaana burburay, sidoo kalena laga soo saaray hilbaha qaar ka mid ah dadkii ku dhintay gaarigaasi oo u badnaa haween iyo carruur. Sidoo kale waxaa gurmad u fidiyey shacabka oo ay waxyeeladu ka soo gaartay dadka deegaanka oo ku baxay dhibaatada ka dhalatay qaraxaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta magaalada oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerarada noocan oo kale ah ka fulisa wadooyinka isku xira Baay iyo Bakool, ayaga oo beegsada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Si kastaba, arrintan waxaa maalmihii dambe aad u kordhay weerarada jidgalka ah ee ay fulinayso kooxda Al-Shabaab, sida qaraxyada, waxaana ugu dambeeyey miinadii lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo qaar ka mid a ilaaladiisa, taasi oo toddobaadkii hore lagula beegsaday duleedka magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war waxaan dali dibadii ka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tani intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.